Macradka Xamdule National Motors ee magaalada Hargeysa ayaa dib u habeyn ballaadhan ku sameeyey macradka gawaadhida soo dejiya ee Xamdule National Motors. Macradkan ayaa halkiisii hore ka guuray ee u dhoweyd Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, isagoo wakhtigana u guuray jidka dhinaca galbeed uga baxa magaalada Hargeysa, gaar ahaana eeriyada Sacaadadiin ee loo yaqaano Buurta Kala Jeexan. Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka warramay adeegyada kala duwan ee macradka Xamdule National Motors wakhtigan soo kordhiyey iyo dib u habaynta ballaadhan ee ay ku sameeyeen. Waxaanu sheekhu sheegay.
Wuxuunbuu daaran yahay iclaankan maanta aan isugu keenay afar qodob. Afartaa qodobna waxaa weeyi: kow, inaannu ka soo guurnay halkii hore ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta agteeda, oonu u soo guurnay jidka weyn ee galbeedka magaalada Hargeysa u baxa, intaadan gaadhin Buurta Kala Jeexan ayaanu u soo gurno. Dadka saa waanu ogeysiinaynaa, waanu ku wargelinaynaa. Taasi waa qodob. Ta kale labaad, waxaanu soo kordhinay adeegyo cusub oo bulshada ah. Bulshada waxaanu ugu bushaaraynaynaa Geeska Afrika iyo Somalilandba inaanu safarro cusub keennay oo gaadiidka noocyadiisa kala duwana, isla markaana aanu soo kordhinay adeegyo kale oo kale ah qaybta mechanicalka iyo used spare partka, labadaba aanu soo kordhinay. Qaybta mechanicalku waxay faa'iido badan u tahay bulshada. Waxaananu bixinaynaa warranty waxa la dhahaa ama guaranteeka 6 months gaadhigaanu annagu iibinay eenu test karayno, oo warranty waxaanu siinaynaa ay ku qoran tahay "Tested by Xandulla Motors", insha Allah.
Geesta kalena, guddoomiyaha hay-adda wadooyinka ee Somaliland iyo egas wasiir hore Qaasim oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay mulkiilaha Xamdule National Motors. Waxaanu sheegay inuu halkaasi kasii labilaabo, Allana uu u barakeeyo, islamarkaana uu wadanka Somaliland ku soo kordhiyo wax badan. Waxaanu yidhi:
Baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan. Waxaan ka mid ahaa customerskii. Dhinaca kalena waxa weye nationalna dee wadooyinkii iyo gaadiidkii baa nahay oo wax isku xidhan weeyaan, noloshoodii iyo shaqadoodii baa nahay. Biidnillahi tacaala waxaan idin rajaynaynaa guul. Waxyaabaha aad ku soo darteen, ama farsamo ha noqoto ama qaabka mataqaanaa, waa qaab tartana oo qof walba inuu wax soo kordhiyo si uu uga soo jiito dadka kale, oo aad iyo aad baan qodobkaana u soo dhaweynaya.
Ilaahay dhammaanba ganacsatada Somaliland ha u barakeeyo nin walba wuxuu gacanta ku hayo, siiba qolada macaradleyda ayaanu maanta munaasabadoodii joognay, Ibraahim ka mid ka yahay. Ilaahay barako iyo khayr ha ugu daro oo ha ka siiyo.
Ku bogaadinaya barnaamijka cusub ee uu halkan ka sheegay ee uu soo kordhiyey ee ahaa inay guarantee u samayn doonaan dadka gaadiidka ka iibsada, kaasi oo ah muddo 6 bilooda.
Xandulle Motors, qaybta furfurka iyo qaybta cagafyada, wax kaste baabuur noocaad u baahataba ay diyaar ku yihiin, shaqaalo gacan fudud oo soo dhoweyn wacana.
Xamdulle Motors waxa uu ka mid yahay macradada ku yaala magaalada Hargeysa. Waxa uu ka soo guuray halkiisii hore ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ama Saba Hotel ee shacabka. Waxa uu dhowaan u soo guuray waddada dhinaca galbeed uga baxda magaalada Hargeysa, eeriyada Sacaadadiin, iyadoo halkaa uu ku soo bandhigeen qaybaha kala duwan ee ganacsiga sida gawaadhida, cagacagafyada, baabuurta noocyada raaxada iyo nooc kastoo la arko. Mid halkani waa mid ka mid ah cagafyada ay ku soo bandhigay Xamdulle Motors magaalada Hargeysa. Cumar Aw Cali, Bulsho TV, Hargeysa.